Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 68aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya amaba sharaxaya waayidda xubinimada golaha guurtida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah gariiqaanka falaqeynta barnaamijka igala qaybgelaya. Khadar, marka hore waxaan jeclahay inaan barnaamijka kugu soo dhaweeyo.
Waad mahadsan Sakariya, waan ku dhaway barnaamijka.
Khadarow, bal si aynu u gudagalno faahfaahinta qodobkan iyo sharaxaadiisa, marka ugu horeysa waxa aad sharaxaad guud aad ka sharaxdaa macnaha iyo ujeedada qodobkan uu xambaarsan yahay.
Bismillah. Qodobkan runtii wuxuu ka mid yahay qodobadii iyo casharadaynu kusoo jirnay ee golaha guurtida ka hadlayay ee aqalka labaad ee runtii sharci dejinta oo aqalka sare ah. Xubnihiisa runtii marka laga hadlayo habkay ku waayi karaan ayuu ka hadlayaa runtii qodobkani xilka. Marka waayidda inaad xubintii golaha guurtida weydo ayuu qodobkani sifaynaya oo sharaxayaa sababaha lagu waayi karo qaar ka mid ah. Ma wada sharaxaya runtii, sababtoo qodobkii hore aynu kaga soo hadalnay sife lagu waayayo. Waxaa kaloo aynu tilmaanay qodobka hore markaynu ku jirnay in qodob kaloo qodobka 50aad oo runtii isaguna muhiima shuruudaha lagu waayi karo 72na uu ka hadlayaa runtii marka laga hadlo ee dastuurkeenu. Marka mid ka mid a ama sifo kamiduu ku waayay ayuu ka hadlayaa. Runtii qodobku wuxuu leeyahay markaasi xubinta golaha guurtidu waxa ay runtii ay ku waayi kartaa xubnimadeedii aqalka, kamid ahaanshihii aqalka, haddii ay mid ka mida shuruudihii lagu doortay ay buraan. Way burayaan oo siday ku burayaan marka ayaa su-aasha isweydiinaysaa. Waxay ku burayaan qofkaa been ka sheegayba shuruudihii lagu doortay oo qodobkan kusoo marna haddaan mar kale is xasuusino shuruudii lagu doortay waxaa ka mid ahaa inuu da'diisu tahay 45, inuu aqoon u leeyahay diinta iyo dhaqanka, waliba xeeldheeriya marka laga hadlayo dhaqanka, inuu ku xeeldheeriyaa dhaqanka ayaa ka mid ah. Marka haddii shuruudihii mid ka mid ay buraan oo waliba shuruudaha kale loo xirinayana waxaa ka mid ah shuruudihii kale ahayd inuu qofku uu mataqaanaaye uu yahay qof muslina oo ku dhaqma diinta oo xilkasa oo akhlaaqad wanaagsan oo aanay maxkamadii aanay dembi ku ridin oo kale, iyo dee shuruudahaasi marka laga hadlayo haddii markaasi ay buraan oo shuruudii lagu soo xulaya wuu waayayaa xilkii. Hadduu waayana xubinimadii golaha guurtiduu waayayaa, xildhibaanimadiina saasuu kaga baxaya. Marka faqradda labaad waxay ka hadlaysaa qodobkani haddii uu ku kaco xukun ciqaabeed, haddii uu ku dhaco fildembi buu geystay, qodobkii 79 baa la waafaqay oo xilkiibaa maamuuska xilkii baa laga xayuubiyey, xeelaanta dembi kusoo oogtay, ama isagoo dembi faraha kula jiraa baa la qabtay, ama afrikaadiya ceyb uu sameeyey, waxaa loo maray 79 oo xilkii baa laga xayuubiyey, xeelaanta ciqaab sugtay, ciqaabtii baa kadibna lagu helay xukunka madambaysa, dee saasuu ku waayaya. Marka haddii golahu ka aqbalo istiqlaaladda yaa qodobka faqradan saddexaad uu sheegaya. Jawaabtiisana waxa bixisay markaasi maxay faqrad qodobkii hore 67 ee casharkii hore, marka uu istiqlaaladda dhiibo si ikhtiyaari istiqlaaladda u dhiibo, dee golahu waa inuu ka aqbalo. Marka golahu soo gudbinaya markaana golaha ka aqbalaya. Marka wuxuu ka hadlayaa sifooyinkaa lagu waayi karo xubinimadii aqalka guurtida ee xildhibaanada aqalka guurtida ay ku waayaan buu ka hadlayaa qodobka.
Waaye, xil gudasho la-aanta ee xubinta golaha guurtida maxaa ka mid noqonaya inuu xil gudan waayo?
Runtii waa qodob muhiim oo goorma la odhanayaa xil gudasho la-aan buu sameeyey wuu waayaya. Waa qodob muhiima runtii muwaadiniintuna inay fahmaan inay bartaan ay tahay. Waxaa runtii xil gudasho la-aan looga kartaa qodobka 50aad faqradiisa ugu dambaysa ee shanaad siday sheegayso, isagoo 20 kal fadhiyo xidhiidha soo xaadiri waaya, cudurdaarna keeni waaya, waa xil gudasho oo mas-uuliyad darra wey, xilkii qaranka ayuu markaasi dayacay. Markaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaasi In markaa xilkii laga qaado noqonaya marka uu saa ku waayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyaddu dayaco amba xilku gudan waayo, isaga oo duruuftaa ka baxsan ay timaado, oo dee uu qofkii maskaxaan uu shaqadii u gudan kari waayo, xanuun maskaxda ku dhaco kale, oo inuu waaliyo kale ku dhaco, amaba inuu xanuun joogto oo uu ka kici waaye ay ku timaado. Markaa dee saasina waxay noqonaysaa xil gudasho la'aan bay noqon kartaa markaasi.
Waa gartay. Haddiiba xukun ciqaabeed maxkamad kaga hor caddaado xubinta golaha guurtida, sifahee ayaa xubintaas loo marayaa in xilka ay weydo?
Dabcan qodobkii 69 baa meesha imanaya, oo dee xukunku intaanu ku dhicin qofkan ama aan runtii dee maxkamad ba aan la geyn, shuruudaa loo maraa. Shuruudaha waxaa ka mid ah in marka hore, marka xubintani ay ku kacdo cay lafajaba amaba aflagaado amaba dembi iyadoo faraha ku jirta la qabto, in aqalkii laga codsado. Tallaabo waa laga qaadi karaa ayuu leeyahay xeerka casharada soo baranay. Marka waxa weeyaan aqalkii baa laga codsanayaa in xilka ay ka xayuubiso, xilka xayuubin ama maamuska xayuubin ay samayso. Marka markuu xilka laga xayuubiyo ayay xeerlaalinta guud markaasi dee tallaabadeedii inay ciqaabta kusoo oogto marka ay samaynaysaa in xabsina loo diray ay noqonaysaa, maxkamadna la horgeeyay. Marka weli maxkamaddaas maxkamaddii cadaaladda aynu soo sheegnaya. Marka dambe dee waxaa la saarayaa isagoo aan xildhibaan bahayn oo xilkii laga qaado laga xayuubiyay maxkamadda la saaraya. Hadhowna go'aanka maxkamadda in loo hogaansamaa imanaya un dee wixii go'aana kusoo baxa.
Ma jirtaa muddo xaaladaha noocaasi markay yimaadaan qofkii loo qabanayo oo uu inta laga xilkii ama laga xayuubinayo ama xilkii jagadii uu waayayo oo sharcigu uu sheegayo oo odhanaysa muddadaa ayay ku waayeen? Inta Hawshiisa lagu guda jiro.
Maya, ma jirto. Maya, ma jirto, ma jirto runtii. Tusaale ahaan markan xilka laga hadlayo inuu qofku waayo, horta duruufii sharcigu sheegay casharo kusoo baranay ku imanaysaa. Markuu xadgudub qaanuuniya geysto oo kii xeerka uu sheegaya, waxaa loo marayaa habraacii xeerka loo marayay ah in aqalkii fasax la weydiisto, oo aqalka fasaxa hadduu ogolaadana oo aqalku cod buu gelinaya runtii, oo halkaa waqti ma jirin, laakiin aqalku inuu cod geliyo weeye. Two third marka oo ah 54 xildhibaan waa inay ogolaadaan in xilkii laga xayuubiyo, maamuuskii xildhibaannimo laga qaado. Markaasaa lagu oogi karaa dacwad oo maxkamad la saari karaa. Maxkamadda dacwadda in lagu heliyo in lagu waayana waxay ku xidhan tahay cadaymaha iyo maragyada lasoo bandhigo iyo baadhida runtii wixii kasoo baxay cadaymaha ayay ku xidhan tahay. Maxkamadda taa awood u yeelanaysaa. Waxaana oogaya xeelaalinta guud baana oogaya runtii, laakiin muddo loo qabanaya dee ma jirto runtii oo ma imanayso, xeerarkuna kama hadlo.
Isla fadhigaa isaga lagu arrintiisa lagaga doodayo ee lagaga hadlayo, hadday maxkamad tusaale ahaan soo gudbisay oo kale arrin xukun ciqaabeed inuu ku dhacay, aad golihii kalfadhigu isugu imanaya sooma fadhi buu yeelanaya. Fadhigaa dhexdiisa haddii subaxa ay u ballansanaayeen in ay arrin kale ka doodaan oo cod ma yeelanaya intii aan isaga laga qaadin?
Dabcan marka laga hadlayo halkan arrimaha jira muhiima inay shacabkuna ay fahmaan. Marka la doonayo aqalku inuu arrin shaqo uu guto, shirgudoonkay tahay inay muddo cayimaan. Marka horeba laba shay iskaga dhici maayaan, oo marka tusaale ahaan xeelaalyaha guud soo codsado in xilka laga qaado, haddii ay dhacdo iyagoo fadhi kale le tusaale ahaan, say u kala mudnaan siinayaan, iyaga ka go'aan gaari doona. Marka wuxuu diidayaana ma jiro inay fadhigoodan dib ay u dhigaan amaba tan loo soo gudbiyey ay berriba ama saa dambaba ay go'aan ka gaadhaan, laakiin waa arrin maamul arrintani. Laakiin se ugu rasaha badan waa inay jawaab baa laga rabaa dabcan, se ugu rasaha badan leh dabcan. Mar kastana markay soo gaadho codsigu, muddo cayiman ayuu shirgudoonku u qaban doonaa, golahana waa la ballamin doonaa runtii marka laga hadlayo. Tusaale ahaan oo kale fasax bay ku jiraanba, aqalkiiba fasax bay ku jiraa, shaqadii yaa sii haya, guddidii joogtay ahayd baa joogtay oo 25 xubnooda oo ay guddidaas ma fasax gashaba iyadu saanu sheegnay oo guddi dastuuriya dastuurka ka hadlay, shaqadeedana soo tilmaanay. Intay markaasi fasaxa ay goluhu ku jiro iyagaa shaqada sii wadaya, iyagaa sii ogolaanaya markaasi ku meel gaadha iyagoo sii ogolaanayaan runtii, oo iyagaa ogolaanshaha sii bixinaya. Hadhow toolana aqalka fadhiga xiga markaasi dee ugu soo horeeyaba dee fasaxa ka soo noqdaan ayaa la horgeyni doonaa, ayaa halkaas aqal ku ansixin doonaa marka.
Waan gartay. Tusaale ahaan xubinta golaha guurtida waxaa ku dhacay ciqaab baa, ciqaab maxkamadeed baa ku dhacday. Intaa xukunkiisu uu socdo ma dibadduu joogayaa mise waa la qabanayaa sidii muwaadiniinta kale
Waa su-aal aad u muhiim ah. Marka xilka laga xayuubiyo, dee xildhibaanimadiiba dee laga qaada ee sifihaynu sheegay in loo maray aqalkii inta fasax la weydiisto, xeerlaalintu ay codsi weydiisato, baaritaantii markii ka ogaatay inuu xadgudub geystay ama dembi xilka lagaga qaadi karo ama isagoo dembigii faraha kula jiraba, aqalkii ogolaado ee two third ku ogolaado, markaa xabsi baa loo dirayaa, waa la xirayaa, maxkamadda waa la horgeynaya. Runtii xeerkaa loo raacayaa intii kale, oo waxaa iman kartaa haddii xilkii laga qaaday oo xilkii laga xayuubiyey isagoo mubaadin ah oo caadiya oo dacwaddii la saaraya, de mise dibadda joogaa la qaadi karaa dacwaddiisa.
Waxay ku xidhan tahay dembiga lagu soo eedeeyey damaanad ma leeyahay. Hadduu damaanad leeyahay, haa, muwaadiniintu wuxuu ku noqonaya damaanad baa laga dhigi karaa oo sidii caadiga loo damaanad karaa, xeerka habka ciqaabta loo raaci karaa. Haddii aanu damaanad lahaynna waa lagu oogi karaa ciqaabtii. Inta badanna dee dembiyaday geystaan waa dembiye waaweyn ee xilka looga qaaday 3 sano iyo wax ka badan weeyaan inta badan ee marka xilka laga xayuuminayo xildhibaanada runtii nidaamka la marayo. Marka taasay ku xidhan tahay. Dabcanna maxkamadda la horgeyn doono ayaa ogolaanshaheeda iskale oo ah maxkamadda sare ee cadaaladda, oo tirada ka koobnayd soo sheegnay ahayd guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore ka kooban maxkamadda sare, iyo runtii laba golaha guurtida ka socda xildhibaana iyo laba ka socda golaha wakiilada oo xildhibaana ay soo magacaabeen. Sagaalkaa ayaa ka garanaqi doona iyagoo maxkamaddii sare ee cadaaladda markaa samayn doona ee qarankan u lahaa.
Tusaale ahaan golahu fasax buu ku jiraa. Xubintan waxaa laga yaabaa in lagu soo eedeeyey dembi lagana baqaya inay baxsato. Ma lasii qaban karaa marka isagoo xildhibaan?
Maya, meel kagama taalo sharciga. Kole ninkaa mas-uulka xildhibaankii u malaynayo inuu baxsan doono, oo dabcan waa nin mas-uula. Laakiin haddayba dhacdo in golihii fasaxa ku jiro, waxaa sii ogolaanaya, sin horeba usoo marnay, guddida joogtada ee golaha ayaa sii ogolaanaya. Marka dambena dee fadhiga markay soo noqdaan ay kasoo noqdaan fasaxoodii iyo mataqaanaa muddadii fadhigaas ugu horeeya ayaa markaa la horkeeni doonaa si markaa ay u ansixiyaan ay uga doodaan markaas.
Waan gartay. Khadar, maxay tahay fariinta aynu qodobkan ka baran karnaa?
Dabcan fariinta qodobkan ka baran karnaa waxa weeyaan xubnaha aqalka guurtidu waxay ku waayi karaan xilkooda marka laga yimaado sifaha iscasilaada oo keliya maahan. Qodobka hore kaga soo hadalay casharkii hore, waxay ku waayi karaan sifooyinkay ka midka yihiin in ay buraan shuruudihii lagu soo doortay. Haddii ay da'doodii iyo aqoontoodii shardiga u ahayd ee ahayd ee runtii inay aqoon u leeyihiin diinta iyo dhaqanka, haddii ay shuruudahaasi buraan iyo shuruudihii kale aynu tilmaanaynay aynu ka mid ahayd inuu yahay qof xilkasa ama aanay maxkamad dambi kaga dhicin, waxaaba laga yaabaa in maxkamad dambi kaga dhacay kadibna mar dambe la ogaaday, daway bureen shuruudaha, markaa inuu ku waayi karo ayaynu ka barana. Waxaan kaloo ka barananaa haddii uu markaasi runtii u ciqaabi ku dhacdo inuu iyadana waayi kara markaasoo xukunka madambayso maxkamadda ku dhaco, iyo haddii dee istiqlaalad uu dhiibo oo si xore uga tago in markaasi golaha marka usoo gudbiyo golahu ay ka aqbalaan inuu saa ku waayayo. Marka waxaynu ka barananaa qodobkan in xubnaha aqalka wakiiladu ay waayi karaan xilka oo ay ku waayi, guurtida baan ujeedaa, ay ku waayi karaan sifooyinka aynu tilmaanay. Xil la waayi karan inuu yahay ayaa kan bulshadu ka faa'iidaysan ka baranaysa, shuruudahana lagu waayi karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 68aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 69aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta